Maanta way tahay maalin Axada, bishuna ay ku beegan tahay 24 bishii lixaad 2018-ka. Waxaa subaxnimadii saaka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga daahfurmay shir laga wada tashanayay, islamarkaana hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ay ugu diyaargaroobayso qorshaha ay ka yeelanayso 5ta sane ee soo socota dadka barakacayaasha ee qaxootinimada ku jooga dalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimahaasi, islamarkaana taakuleeya dadkaasi, iyo sidoo kale sidii loo nidaamin lahaa, qorshe buuxa looga yeelan lahaa dadkaasi, iyo sidoo kale sidii si wanaagsan loogula macaamili lahaa dadka duruufaysan ee dhibtu ay ka keentay dalalkoodii ee dalka ku sugan. Waxaana kulankan soo qabanqaabisay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, wuxuuna socon doonaa shirkani muddo 2 maalmooda. Inta uu socdo shirkan waxaa lagu lafaguri doonaa islamarkaana lagaga wada hadli doonaa sidii loo samayn lahaa nidaam wax loogu qabanayo dadka qaxootinimada ku jooga dalka, iyo sidoo kale sidii qorshe looga yeelan lahaa dadka sharci la'aanta ku jooga dalka. Dhinaca kalena waxaa shirkan lagu gowaabinayay hay-adaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ka shaqaynta iyo taakulaynta dadka qaxootiga iyo hay-adaha kale ee lamidka in ay ka warhayaan dadka duruufaysan ee dhibtu ay ka keentay dalalkoodii iyo hantidoodiiba ee dalka ku jooga qaxootinimada, islamarkaana dowladda Somaliland intii karaankeeda ay wax u qabatay inay iyaguna dhankooda ay gargaar u fidiyaan. Waxaana shirkan goobjoog ka ahaa hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahaas oo dhan, way ugu horeyso hay-adda UNHCR iyo Oxfam iyo hay-ado kale, iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-addaasi. Haddaba waxaa shirkan si rasmiya u dahfuray guddoomiyaha qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, wuxuuna ka waramay ujeedka kulankan iyo waxyaabaha laga wada hadli doona inta uu socdo shirkani.
Hay-addan oo la sameeyey ama lagu dhawaaqay 3dii bishii koowaad 2018, oo 5 bilood iyo muddo jirtay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ugu talagalay bulsho noocyo badan leh, dad reer Somalilandna leh, dad ajnabiya leh, wada duruufaysan, sidii loola macaamili lahaa ama macaamilo wanaagsan ay dalka gudihiisa ugala kulmi lahaayeen. Sidaa daraaddeed buu u aasaasay, u sameeyey hay-ad u gaara oo la yidhaahdo Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Waxaa ku hoos jira qaxoontiga dadkii dibadaha u qaxay ee reer Somaliland ee soo noqday. Waxaa ku hoos jira dadka aan qaxoonti loo aqoonsan ee magangelya doonka ee wadamada caalamka kale ka jooga, iyo dadkeena waddanka gudihiisa ku barakacay intaba waa ka mid. Ujeeddada kulankan waxaanu doonaynaa inay kasoo talo nalagaga kordhiyo iminka, fulinteeda iyo waxqabadkeedana gacanna laga siiyo oo hay-aduhu ay naga siiyaan. Dhowr dhinac baan ka yara eegi doonaa. Kow waa qorshayaasha aanu doonayno 5ta sannadood ee soo socda in ay noo fulaan ama qaranka ay u fulaan ama dowladda Somaliland ay fuliso. Waa qorshayaasha aanu doonayno oo gacan ay naga siiyaan hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada caalamiga ah ee dalka jooga. Barakacayaasha dalka jooga ee dalka Somaliland gudihiisa ku barakacay, sidii loo heli lahaa tiradooda iyo xogtooda rasmiga ah. Waxtar barakacayaasha loogu talagalay laakiin aan gaadhin. Waxyaa meelaha qaarkood dadkii loo baahnaa inay barakacayaasha wax taraan ayaa iyaga waxa la tarayo barakacayaasha loogu talagalay ayay qayb ka noqdaan in iyaga la taro.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.